الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsigeena caaw insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96aad kana mid ah Suuratu Maa'ida oon kusoo dhex jirnay. Waxaa xalay nooga dambeeyey aayadihii ka hadlayay qofka xaajiga ah ama muctamirka ah in ugaarta laga xaaraanteeyey intuu muxrim yahay, laguna imtixaamayo oo meesha ay joogo xitaa ugu imaanaysa. Aayadahaas ayaa nooga dambeeyey. Uxilla lakum saydu lbaxri wadacaamuhu mataacan lakum. Uxilla waa la xalaaleeyey, lakum adinka, saydulbaxri badda ugaarteeda ayaa liin xalaaleeyey, iyo wa dacaamuhu cuntadeeda badda, mataacan raaxayn la raaxaynaya darteed, lakum adinka liinin raaxaynayo, iyo walisayaarati socotada loo raaxaynayo kuwa socda. Waxurima waa la xaarimeeyey, calaykum korkiina, saydulbari bannaanka ama bariga ugaarteeda linka xaaraameeyey, maa dumtum intaad daa'im tihiin, muxraman intaad daa'im tihiin, xuruman kuwa xurmaysan, maa dumtum xuruman. Wattaquu llaha alla iska jira, alladii allahaasoo ilaahay xaggiisa tuxsharuun ladiin soo kulmin doono. Xali waxaan soo marnay ugaarta in la xaaraantay si guud. Tan la xaaraanteeyey la ogolayn intuu qofka muxrim yahay waa midda bannaanka joogto, ama midda badda ku jirto waa la ogol yahay in la raadsado. Raaxayn dadka loo raaxaynayo oo inay cunto helaan oo zaad helaan loo danaynayo, iyo dadka socotada wax kala wadaninba loo danaynaya ayaa loo yeelay baa layidhi. Ama midda bannaanka joogta lama ogolo. Saydulbaxri marka la yidhaahdo waa waxa badda laga soo qabsanayo oo marka ayada ku jiro. Wa dacaamuhu markii la yidhaahdana waa waxa meydka ama badda ay soo tuurtay ama ku dhex dhintay, ayagana waa xalaal oo waa la soo qabsan karaa. Huwa duhuuru maau alxalaalu maytatuhu, xadiid dhahaya jira Imaam Albani uu saxiix yeelay. Wixii ku dhex jirana biyihiisana waa daahir, meytada ku dhex jirto wixii ku dhex dhintana badda waa xalaal, iyadana la cuni karaa. Jacala allaahu alla wuxuu yeelay alkacbata kacbadii albeyt alxaraama beytka xurmada lahay alla wuxuu yeelay, waa lagu sii bayaaninayaa. Linnaasi istaagid ayuu ka yeelay, qiyaaman istaagid buu ka yeelay, linnaasi dadka ugu yeelay. Washahra alxaraama bilihii xurmada lahayna qiyaaman linnaasi buu ka yeelay, istaagid dadka masaalixdooda u istaagin buu ka yeelay. Walhadya hadyigina iyo walqalaa'ida kuwa loo qoorgeliyey ayagana sidaa camal ayuu ka yeelay wey. Daalika arrinka waxaa weeye litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxa ahaaday iyo wamaa fi lardi dhulal dhexdood waxa ahaaday. Wa ana Allaha allana qafuurun kii dhaafid badan. Wa ana Allaha alle bikulli shayin shay kastaba caliimun mid u cilmi leh inaad yahay inaad ogaataan wey. Bad kacbada ama beytka xurmada leh waa isku mide, waxaa laga yeelay baa la yidhi kuwo u taagan masaalixta dadka, bilihii xurmada lahayna saa kulato, hadyigina la kadaalika. Qalaa'idka waan soo marnay, waa xoolaha hadyi. Horta waxaa la yidhahdaa xoolaha xajka dadka markay socdaan ay u kaxaynayaan oo ay ku qalayaan, saad garanaysaanba. Qalaa'idkana waxaa la yidhahdaa waa kuwa xajka loo wada amaba dadka u socdo. Waxay soobin jireen neefka markii xajka loo wado qoorta ay u gelinayaan wax, waa la garanaya marka waa curfi ay garanayaanoo xajkaa loo wada ay leeyihiin neefkan. Amaba ninkii ayuu rabaa inuu aamin hela, xajkiina u socdaa, qoortaas wuu waxgashinayaa. Markaas wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay ninka xajka u socdaa aan la taabanin, lama taabto. Bilaha xurmada ledina, bilaha xurmada leh ayagana digaal waxba lama suubiyo, waa la shaqaystaa, waa la isdhexmaraa. Xaramka qof soo gala lama taabto, hadyiga lama taabto, qalaadku qoorta loo geli lama taabto.
Marka qiyaaman linnaasi manaafic baa ku jirta layidhi, arrimaha danta ayay u istaagan yihiin. Arrintaa maxaa loo yeelay? Inaad ogaataan Ilaahay inuu ogyahay waxa cir dhexdiis ku jiro ama dhul dhexdiis ku jiro, shay kastuna asaga awood u leeyahay. Iclamuu, ogaada baa layidhi, ana Allaha alle shadiidu lciqaabi, kii ciqaabtiisa adag tahay inuu yahay, wa ana Allaha allana ghafuurun, kii dhaafid badan inuu yahay, raxiimun iyo haddana naxariis badan. Ogaada baa laleeyahay. Iclamuu ana Allaha shadiidu lciqaabi waa tahdiid, yacni Ilaahay ciqaabtiisa way adag tahay ninkii daba maraa laga wadaa. Midan dambena waa rajogelinoo wa ana Allaha ghafuuru raxiim way, Ilaahay inuu ghafuuru raxiim yahay, dhaafid badan yahay, haddana naxariis badan yahay, ogow baa laleeyahay. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye. Wax badanna Qur-aanka way kusoo noqnoqotaa aayadda noocan oo kaleta ah, ila albalaaqu almubiin aan soo marnay, faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin baa xal soo marnay. Iyagoo badanna Qur-aanka waa lagu arkaa rasuulku waxaa un korkiisa ah inuu gaarsiiyo. Isaga qasab inuu dadka diinta kusoo geliyo ma ah, waa inuu sheegaa. Xitaa qofka diinta laguma qasbi karo, waa loo bandhigi, hadduu qaata alhidaayatu biyadi illaah, Ilahay qofka raba asaa hanuuninaya, gacantiisa ku jirtaa, laa ikraha fi ddiin, qasab ma jira, laakiin waa loo bandhigi. Qolooyinkii seefaha wata ee jihaadaya ama jihaadkaba maxaa loo jideeyey? Ayada nafteeda hore soo sheegno, waxaan nidhi kelimada Ilaahay inay kelimo ka sarraynin darteed baa loo yeelay. Awoodda Islaamka awood ka sarraysan baa la diidaa. Hadday Islaamka hoos imaadaan oo jizyadii iyo wixii la ogolay ay bixiyaan oo ayaga kuwa liida noqdaan, Islaamka waa loo bandhigay bas. Laakiin hadday ku amartaaglayna oo awooddali oo Islaamka dhib ayaga ay noqdaan ilaa shawkadooda ay ka jabta, waa lala dagaalamay. Islamka saasuu qabaa, sida ayada ah ayuu qabaa. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye wax kale ma ahaanin. Wallaahu alle yaclamu, og, maa tubduuna, waxa aad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuun, waxaad qarinaysaan. Yaclamu maa tukfi suduur wey. Ilaahay waxa laabaha ku jiro ama nafta ay ka sheekayni, xitaa hadday suubanin haddii kaleba, isaga unbaa aqoon u leh. Cid kaleoo ka sheekayn karta qof naftiisa unbuu ka warramaa. Naf kale waxa ku jiro maanta ay ku fikiri kama hadli kartid, laakiin Ilaahay asagaa abuuray kana warramo waxay ku fikiri, waxay ku haminay intaba. Qul laa yastawi, ma sinno, alkhabiisu kan xun iyo watayibu kan san, walow acjabaka, haba ku cajaabgeliyo, kahratu alkhabiisi, waxa xun badnaankoodaba ha ku cajaabgeliyeene. Fattaquu llaha, alla iska jira, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada fiyo u saaxiibka how, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibantaan. Waxaa noola sheegayaa meeshaan inaan lagu kadsoomin waxa yani xunbadnashadooda. Wax xun iyo wax san, xalaal iyo xaaraan ma sin weeye. Tusaale ahaan, haba ku cajabgeliyeen waxaan badan waxa xun badnaankooda. Waxaad aragtay wax tiro badan laakiin wax san aan ahayn, xalaal aan ahayn, xoolo xaaraan oo fara badan baad aragtay. Tusaale ahaan, kuwa yar ee xalaasha ah aa ka qaymi badan. Xoolahan Ilahay xaggiisa ay ka imaadaan, risqu biyadi illaahi, in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Waxaan badanba Ilaahay baa ay ka mid yihiin makhluuqaadkiisa oo abuuray, kuwo kalena ku siini doono, makhaasintiisana ay buuxaan. Marka qofka iimaanka leh xaaraanta badnaankeeda dan iyo aaba ka geli ma. Xalaaluhu xisaab, xaaraamuhu ciqaab, soo maha? Waad soo aruurisay intay kuwan xalaasha aad ka quudata ka yar maad ka quudan kartaa wax la mid ah. Maxaa kugu wata marka dunuubtooda iyo midkigooda? Ilaahay iska jira baa layidhi. Weliba si gooni waxaa loola hadlay dadka caqliga leh. Kuwa caqliga leh how iska jira baa layidhi oo Ilaahay ka cabsada, waxaad mudantii inaad liibantaan. Xalaasha hadda lagu koomo, xaaraantana layska dhowro, waa lagu janno tagayaa, ama xaaraanta waa lagu naar tagayaa. In alxalaala bayin, xaraama bayin way. Xadiidkan wuxuu ahaa haddaan salaadaha faraaisha haddaan dukado, waxbana aan ku ziyaadinin, xaaraantan xaaraan ka dhigo, xalaashan xalaal, aan isku darin, janno ma galaya? Ha uu yiri Nabi sal slam, waa geli. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina, Can ashyaaa, ashyaa ha weydiinina. In tubda, haddaa la muujiyo, lakum, adinka lidiin muujiyo, tasu'kum, idin xumaynayso. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, xaggeeda, xiina waqtiga yunazalu lqur'aanu, qur-aanka la soo dejinayo, xilliga qur-aanka la dejinayo haddaad weydiisaanna, tubda lakum, laidiin muujinayo. Cafa allaahu, alla uu cafiyey, canha xaggeed wixii hore yacni. Wallahu allana ghafuurun, kii dhaafid badan weeye, xaliimun, haddina ee dulqaad badan. Waxaa la leeyahay, wardadow, kuwiinan iimaanka lahow, waxyaalaha weydiinina, haddii laguu sheego aad xumaysan. Aabihiisoo gaalnimo ku dhintuu yidhi, "Aabbahay aw?" Naaraad jira haddaa yidhaa ka war. Ana ma intaan gala naaraad gela haddaa ka war, muu iska aamus ya. Wax haddaad weydiisaan oo liin cadday idin dhibaya, ha weydiinina. Weliba xilligii qur-aanka soo degaya haddaad weydiisaan waa la sheegi. Jooga baa la yidhi. Aayaddan sababa nusuulkeedii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ay saxaabada weydiiyeen markii xajka la waajibiyey, afi kulli caam, ma sanad kastaba ay dheheen? Shib buu ka dhahay. Haddina way weydiiyeen, shib buu ka dhahay. Ilaa saddex jeer bay ku celceliyeen. Maya wuu dhahay. Haa haddaan dhihi lahay waa waajibi lahaa sanad kastaba, mana karteen buu yidhi. Haddaan idinka aamuso, wax inka tago, waxba aan inka aamuso, ha i weydiinina buu yidhi. Inamaa ahlaka man kaana qablakum kathratu su'aalihim wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay su'aalahoodii faraha badnaay iyo khilaafka ay ambiyadii khilaafayeen. Su'aal bay weydiinayaan, haddana way khilaafayaan. Ilahay wuxuu leeyahay, qad sa'alaha qowmun min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin. Wax bay weydiiyeen ambiyadii, marka loo sheegana way ka jesteen, waa ku kufriyeen, waa lagu halaagay. Lama ogolo. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa, maalin buu nabigu sal slam ku xanaaqay. Markaasuu intuu istaagay khudbo qabsaday, wuxuu yidhi, waxaad rabtaan i weydiiyi, maanta waa idiin sheegi. Mid baa soo boday kulaha, hashayda aw, halaa iga maqnaa, aw shayd sheeg. Mid baa soo boday, wuxuu yidhi, aniga aabbe waa kay, aabihiisa lagu mursanay xoogaa, aabbe waa kay, wuu yidhi, hebel baa ku dhalay wuu yidhi. Mid kale soo bodo wuxuu yidhi, intaan gala ma naar baan geli mise janno? Yani waa su'aalaha wax la diida kuwaasoo. Marka naar baad geli dalla ka war, hashayda aw, weligaaba heli maysid dalla ka war. Carabtay geel jeclayeen mogta, weligaaba hashaada heli maysid dal yidhahda, soo xumayn mih? Aabbaha aw, naar aad ku jira haddii la ka war, intaan ka imaad garac baa tahay dalla ka war, yaa i dhalay kulaha, aabbahay maa i dhalay ma sax maa kulaha. Su'aalahaas qaabka dar lama ogolo. Kuwa ha weydiinana leeyahay waxaas koto su'aal cilmi weydii, waxaan baan jaahil ka ahay, nabiga Ilaahay oo iga jaahil bix aa la doonayaa in la yidhahdo mooye, intaan ka imaada ii inteen u socdaa ii, waxa uu nabiga shaqada ku lahayn in lagu ixraajiye ma ah. Qad sa'alahaa, xaqiiqe ee waxaa weydiiyey su'aalahaas ayaga ah, qowmun, dad baa weydiiyey, min qablikum, hortiin, uma ka bacdi asbaxuu, waxay ahaadeen, bihaa, su'aalihii ayaga ay kaafiriin, kuwa ku kufri. Wixii ay weydiiyeen oo loo sheegay ay haddana ka jestay. Marka lama ogolo. Maanta wax i weydiisiin ma haysaan ilaa waa idiin warran buu yidhi Nabi sal slam. Ugu canaaqay. Tii weydiiyaan dhakab buu ku siinay. Markaa lala hadlo waxaa ayaddaa soo degtay, war joojiya la joojiya, wax idin xumaynaa baa la soo sheegi doonaa, waxyigana waa socdaa, joojiya la yidhi. Warkaan ka noqdo, ummaddii ka horreysay baa ku halaagsantay baa la yidhi. Maa jacala allaahu, alla ma yeelin, min baxiiratin, mid dheg jeexan, iyo walaa saa'ibatin, mid yacni tulladay ayadana ma yeelin, walaa wasiilatin, mid xiriirisana ma yeelin, walaa xaamin, mid dhabarkiisa ilaalina ma yeelin. Walaakin hasaate aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, ayaa yaftaruuna, abuurteen, cala Allahi, alla korkii, alkadiba, been, wa akharuhum, badankoodna, laa yacqiluun, wax garan maayaan. Ayaddan baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka khuraafaad xun oo ay suubin jireen dadka jaahiliga ahaa ay ka sheekaynaysaa. Baxiirada waxay suubin jireen hasha marka ay dhasho, maalan baa tafaasiir badan ay leeyihin, mid mid baan ka soo qaadanayna. Hasha marka ay dhasho shan, kan shanaad bay fiirinayeen. Suurat Ancaam baa lagu faahfaahin doonaa. Hadduu neef lab ah noqdo, waa qaala in ragga bisa cunaa, dumarka looma ogolo, waa ka xaaraan bay leeyihin. Hadduu dhidig kan shanaad noqdana, Ayada dhagta ay ka jeexaan, waxay leeyihiin sanamka fulaana iska leh, darkay ceshe laga celima, waa la iska dayna, la maalima, la taabanima, sanamkaasaa la leh, waa la daynayaa. Waa baxiirada tan ayada ah. Waxaa igu xigto saa'ibada. Saa'ibadana neef aray ah oo sida hashaan aan kusoo sheegnay camal waa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi hasha markay 10 dhasha, halna waa noqotaa, waa la yidhi, waa lagu fasiray. Markay 10 nirgood oo xariiri dhasha, 10 nirgood oo xariiri markay dhasha ayay dhagta iyadana waa iska daynayeen, dhag ka jeexmayaan, tan waa iska daynayeen. Waxay leeyihiin xar lama soo gelin karo, dar lagama celini karo, meel lama taaban karo, lama lisin karo, laguma dhawaan karo, sanam hebel baa iska leh, waa la daynaa. Saa'iba leeyahay, ha socoto, sanam baa iskale leeyahay, baashan waa bahal barakaysan bay leeyihin. Waxaa kaloo ay dhahaan ninka kolkuu intuu safar aada xaajidiisa soo guto, wixii dan ah oo soo dhammaysto, soo guulaysto, wuxuu leeyahay Allah ilaah ilaahay asnaamtii waa inaa maadaama waxay isoo dhammaadeen oon soo guulaystay, waa inaan hal koo neef geel ah aan sanamka usii deeyaa. Mid buu daynaa, wuxuu leeyahay tan dhagta ka goy, ha socoto, sanamka iskale aan la taabin, lama maali kara, lama lisi kara, biil lagama celini karo, darka saa'iba waa dowda ay tagtaba saa'iba ku qor, la taabanima. Waa waxay ku khuraafin jireen. Wasiilada ayadana waxaa la yidhi neef ari ah toddoba marka ay dhashay, kan toddoba ay fiirinayaan, ama neef geel ah na waa la yidhahdaa. Laba nirgood kolkay ku curuto, markay nirig ku curuto iyo nirig kale ku curuto, tan wasalad unthaa bi unthaa ilayhin, dhidig bay dhidig kale ku xiriirisay, ayadana falxad baa sanamka loo dayliin. Waa wax ayaga iska qoroomteen waay. Wasiila ahaa waxay dhahaan wasiila wasalad unthaa bi unthaa ilayhin, dhidig bay dhidig kale ku xiriirisay, sanamka loo dayna. Xaamka waa riti, markuu geela 10 da'ood ka dhala, 10 da'ood markuu dhala ay leeyihin xamaa dahru, dhabarkiisuu ilaaliyey. Waa ritiga baarqabka ah oo lagu guurin oo geela iskaga jira. Baarqab bay dhahaan Soomaalida inta badan taan ka aqaan. Geelas uu ku jiraa, uu ka dhala, lama rarto, lama taabto, iska dhex socdaa, wuuna ka dhalaa. 10 markuu dhalo ay leeyihin dhabarkiisuu ilaaliyey, asagana waa la sii dayna. Waxaa leeyahay idamka Ilaahay ee asnaamtaasa la siina. Waxaasoo dhan kadib waa la yidhi, waa been abuurud ayaga suubsasteen, wax ku sugan oo Ilahay abuurtay ma laha. Waa jahligii iyo khuraafaadkii lasoo suubin jiray. Hadda naftarkeeda Suurat Ancaam baa aad ugu faahfaahin doonta waxyaalahan la xarimee. Ee Soomaalida naftarkeeda waxa waa suubiyaan, Soomaalida nafteeda way suubiyaan. Neefka xoolaha waxay ku leeyihiin shinshidaa iga xaaraam ah, un ka caganahay, tagoogtaan ka caganahay, xeebhel xebel xibintaasaan ka caganahay, waxa lama cuno, cali garab cuno, canaan baa ule, wax baa sheegay iyaga naftarkooda. Yaa u sheegay? Xagay ku qor yihiin? Wax jira ma waa un kuwaan ay carabtan ay ku dhaqmi jireenoo oo ayaga ay suubin jireen bay la too tahay, wax ka duwan ma ah, waa un isku mid un. Marka haddaad aragto kuwo leh laf hebel baa iga xaaraan ama xibin hebel baa iga xaaraan aad tirahda, wax jira ma intee lagu xarim. Neefka dhan baa la xalaaleeyey in la cuno. Qaybta xaaraanta ku jirta intay ku tallaa? Marka qaybta xaaraanta ah oo ku jirta ee ayaga sheegeen maxay tahay? Awowgay baa cuni jirin, awgay hadda ka hor saan ah, awgay baa laftan ku xajiyey, wax bay sheegaan. Midda wuxuu ku leeyahay laftan waxaan cunaynin, awgay hadda ka hor ilaa xajka u lugooyo, laftaan iska watay, waa u hiliboobaysa, uu iska cunay. Markuu dhammaystay hilib kala fulay kula min karaamaadkay ka mid tahay. Aan laftu waa markuu xushmayna kula macaabud. Hadda uxilla waa la xalaaleeyey lakum adinka saydu lbaxri, badda ugaarteeda baa liin xalaaleeyey, iyo wa dacaamuhu, dacaamkiisa ayaa liin xalaaleeyey. Waxaan idhi dacaamkiisa wixii badda ku dhex dhinta ama intay soo tuurto bannaanka ugu tagto meytada ah. Saydkana waa wixii yacni laga soo dhex qabsada, mataacan raaxayn darteed la raaxaynayo, lakum adinka lidiin raaxaynayo, iyo walisiyaarati walisayaarati, dadka socotada loo raaxaynayo. Waxurima waa la xarimay calaykum korkiina saydulbari, ugaarta bariga joogta, bannaanka joogta ugaarsigeeda linka xarimay, maa dumtum intaad daa'im ku tihiin xuruman kuwo xurman Wattaquu llaha, alla iska jira, alladii allihii ilaahay xaggiisa tuxsharuun liisoo kulmin doono, allihii xaggiisa laydin kulminayo iska jira weeye. Jacala allaahu, alla wuxuu yeelay, alkacbata kacbadii, albeyt alxaraama, beytka xaramkaha xurmada lahaa wuxuu yeelay, qiyaaman istaagid, linnaasi dadka mid u istaagan buu ka yeelay oo manaaficdooda u istaagan. Washahr alxaraam, bilihii xurmada lahayna, qiyaaman linnaasi buu Ilaahay ka yeelay. Walhadyi, hadyigii iyo walqalaa'ida kuwii loo qoorgeliyey, kadalika sida camal buu ka yeelay. Oo bilaha xurmada leh inta lagu dhex jiro waa la ganacsadaa, waa laysdhex maraa, con layskuma qaada, manaafic bay ku leeyihiin. Dalika arrinka waxaa weeye litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, ciryaal dhexdood waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulal dhexdood waxa ahaaday. Wa ana Allaha lana bikulli shayin, shay kastaba, caliimun kii uu cilmi badan wey. Iclamuu ogaada ana Allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa kii ay adag tahay inuu yahay ogaada. Wa ana Allaha lana qafuurun, kii dhaafid badan inuu yahay ogaada, raxiimun haddana naxariis badan. Kuwa shadiidulciqaabi leeyahay waa wixii khilaafay dariiqii looga tirigalay. Ama mu'miniinta qafuur raxiim buu yahay. Maa cala rasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye wax kale ma ahan. Wallahu allana yaclamu, wuu og yahay, maa tubduun, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuun, waxaad qarinaysaan. Qul laa yastawii, ma sinno, alkhabiisu kan xun iyo watayibu kan san, walow acjabaka, haba ku cajabgeliya, kahratu alkhabiisi, waxa xun badnadooda. Fattaquu llaha, alla iska jira, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada fiyo u saaxiibkow, lacallakum waxaad mudantihiin, tuflixuun aad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tas'aluu ha weydiinina, can ashyaaa shayaal ha weydiinina, in tubda haddaa la muujiyo, lakum adinka liidiin muujiyo, tasu'kum idin xumaynayso. Wain tasaluu haddaad weydiisaan, canha xaggeeda, xiina waqtiga yunazalu la dejinayo, alqur'aanu qur-aanko, tubda lakum lidin muujinayo. Cafa allaahu canha, Ilaahay wuu cafiyey wey. Yacni wixii hore oo dhacay baa lidinka cafiyey. Wallahu alana ghafuurun, kii dhaafid badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Qad sa'alaha, xaqiiqa waxaa weydiiyey, qowman qowm baa weydiiyey, min qablikum hortiin, uma ka bacdi asbaxuu waxay ahaadeen biyaha su'aal waxay weydiiyeen kaafiriina kuwa ku kufriyo. Waxaan ka waran ama waxaan ka warran baa yidhi. Markii loo caddayna way beeniyeen oo ka jeesteen. Maa jacala Allahu alla ma yeelin min baxiiratin mid dhag jeexan, iyo walaa saa'ibatin tu la sii daayey, iyo walaa wasiilatin mid xiriirisay, iyo walaa xaamin mid dhabarkiisa ilaaliyey. Intaba Ilahay ma yeelin, waa kadbi. Walaakin asaate aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna abuurtay cala Allahi alla korkii alkadiba been, wa akharuhum badankoodna laa yacqiluun wax garan maayaan.